الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الأشربة، جمع شراب. Sharaab jamacii weeyaan. Sharaabkuna waa waxa la cabo. Marka cabitaanada axkaamteeda kitaabkeedii weeyaan. Waxaa laga hadlayana sida la fahmi doono waa wixii la cabo ee lagu saqraamo ee xadkii uu ka waajibo, taas wey waxa laga hadlayo. Ee waxa la cabo maxaa bannaan iyo maxaan bannaanayn asal ahaan ma ah. Kullu sharaabin, cabitaan kasta, askara kathiiruhu, sharaabkaasoo intiisa badan ay wax saqraamiso, xaruma qaliiluhu, intiisa yar xaaraan bay noqotaa, wa kathiiruhu, inta badanna waa xaaraan. Wax kastoo la cabo oo qofku uu ku saqraamayo, qadarkii badnaa ee lagu saqraamayana waa xaaraan. Qadar yar oo aan lagu saqraamayn inuu qofku ka cabo ama uu ka badana xaaraan weeyaan, sida axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ku sugan. Kullu sharaabin marka la yidhi, wixii aan sharaab ahayn ee jaamidkii abaa ku baxay ee muskirna ah, ka banjin wa xashiishin, banjigii iyo xashiishkii iyo toobaakadii oo kale iyo sigaarkii iyo qaadkii haddii aan dhahno waa muskir. Sida najaasada aan ku soo marnay, muskirka maa'ica ah iyo jaamidku najaasadii waa ku kala duwan yihiin, oo toobaakadii oo kale xaaraanba ha noqoto, muskirba ha noqotee, laakiin najaaso maaha afka laga mayrayo. Masaladaana way ku kala duwan yihiinoo qadarka aan muskirka ahayn xaaraan ma aha. Qadarka aan muskirka ahayn xaaraan maa, xaruma qaliiluhu, sharaabkii bay u laabanaysaa. Waxudda shaaribuhu, midkii cabana xad baa lagu fuliyaa. Waxa uu cabay wax yar ha noqdeen ee sharaabka ah ama wax badan, ama cinab ha laga sameeyo khamri asal ahaan wixii lagu magacaabaya ha ahaadeen, ama wax kale ha laga sameeyo. Taa sharaabkii iyo khayrkiina way ku kala duwan yihiin, oo jaamidkii qadarka muskirka in la isticmaalaa xaaraanba ha noqotee, laakiin xaddul khamri ka dhalan maayo. Ilaa sabiyan, carruur maahane shaaribku inuu yahay, wa majnuunan iyo mid waalan, wa xarbiyan iyo gaalkii xarbiga ahaa, wa dimmiyan iyo gaalkii dimmiga ahaa, wa muujaran iyo qofkii lagu qaloomiyey ee afka loogu shubay si qasab ah, wa mukrahun wakadaa sidoo kale waxaa mukrahun mid la qasbay calaa shurbihi, sharaabka muskirka cabidiisa lagu qasbay, cala almadhabi, sida madhabku uu yahay. Oo kuwaa lasoo sheega mustathna weeyaan. Qof kasta oo sharaabkii lagu saqraamayo caba, xadkii baa lagu fulinaya, ilaa shanta qofoodoo la sheega maahane, iyaga xadka lagu fulin maayo. Maxaa yeelay sabiga iyo majnuunku mukallafba ma aha, xarbiga iyo dimiguna iltisaam ayaan jirin, oo gaalka xarbiga axkaamtii islaamka oo dhanba multasim ma aha. Markuu soo islaamo xadkii baa lagugu fulinaya la dhihi maayo. Gaalka dimigana khamriga inagu maba u diidayn, oo gaalada muslimiinta ku hoos nool ee canshuurta bixiya, jisyada bixiya.
Khamrigoodii khinsiirkooda way iska isticmaalayeen. Muujarku waa qof la qasbay, wax ikhtiyaar ahna aan lahayn. Mukrahuna waa qof la qasbay laakiin nooc ikhtiyaara leh. Mukrah waa qof la qabqabtayoo afkii loogu shubay khamrigii ilaa uu laqay, waa lagu qaloomiyey. Mukrahuna waa lagu garaacayaa maalan, haddii kale cab. Kuwa marka waxaasoo dhan xadkii lagu fulin maayo. Waman jahila, qofka ka jaahil noqda, kownahaa khamradii ahaanshaheeda, khamran inay khamro tahay qofka ka jaahil noqda ee sidaa ku caba, lam yuxadda, xadkii laguma fuliyo. Walow qaruba islaamuhu, islaamidiisu hadday dhowaato oo mar dhow uu soo islaamay ee khamrigii uu cabo, faqaala ee uu yidhaahdo jahiltu taxriimaha, xaaraamaynteeda jaahil baan ka noqday, inay xaaraantaa ma ogeyn, lam yuxadda, xadkii laguma fuliyo. Aw jahiltu alxadda, aw qaala hadduu yidhaahdo bacda cilmihi bitaxriimiha, inay xaaraan tahay isagoo ogaaday kadib baa wuxuu yidhi jahiltu alxadda, xadkii baan jaahil ka ahaa, in laysu diidan yahay waa ogaa, laakiin xad inuu ka dhalanayo ma ogeyn hadduu yidhaahdo, xudda, xadkii waa lagu fulinaya. Qofkii marka jahli hadduu jiro, jahligu marna wuxuu u laabanayaa waxaan inay khamri yihiin aslanba ma ogeyn, cabitaan buu u malaynaya, waa iska cabay, kabacdi buu ku saqraamay, xadkii lagu fulin maayo, macduur wey. Marna wuxuu laabanayaa xukunkii, waxaan inay khamri yihiin wuu og yahay, laakiin xukunkii buusan garanayn ama xadkii buusan garanayn. Xukunka inuusan garanayn waxaa loogu cudur daarayaa qofkii hadda soo islaamay oo weliba suurtagal ay ahayd inuu ka jaahil yahay. Kii hadda soo islaamay laakiin muslimiin ay isla noolaan jireen oo muslimiintu inaysan khamriga cabin ee qof ogaaday horay inuu u soo ogaaday la malaynayo uu yahay, kaa jaahil baan ka isaga laftirkiisa loogu cudur daari maayo. Qofkii muslin ahaa laakiin jahli meeluu ka jiro ku soo barbaaray, baadiyaha isaga soo barbaaray, meel culimmadii ka fog oo axkaamtii islaamka waxba aan ka ogeyn, annaashi'u baciidan can ilculamaa, midkaa hadda soo islaamay buu la mid yahay. Oo hadduusanba ogeyn khamrigu inuu xaaraan yahay, waa loogu cudur daaraya jahligaas. Laakiin dadka kale caadiga ah, muslimiinta ah ee culummada ku dhex jira ama culummada u dhow, iyaga khamrigii inuu xaaraam yahay ma ogeyn loogu cudur daari maayo. Midkii ka mid ee khamriga caba xadkii waa lagu fulinaya. Midkaa la yidhi laftirkiisa xadka lagu fulin maayo, waxa uu isticmaalay waa khamri waana najaaso, meelihii marka khamradu ay ka gaarto waa inuu iska mayro. Kan xadka lagu fulinayo laftirkiisu waa inuu iska mayro. Haddii qof uu yidhaahdo kii soo islaamay ama qof kale khamrigu inuu xaaraan yahay waa ogaa, laakiin qofkii caba in la garaacayo ma aanan ogeyn, waxba loogu cudur daari maayo. Maxaa yeelay marba wuxuu inay xaaraan yihiin hadduu ogaaday inuu iska daayo ayaa laga rab. Wayuxaddu waa lagu xadaa qofkii bidurdiyi khamrin, haraadigii khamriga waa lagu xadayaa. Maa yabqaa fii asfali inaa'ihaa thakhiinan wey, weelka salkiisa waxa ku haree gufarka ee adag weeyaan. Intii hambada ahayd hadduu cabo xadkii waa lagu fulinaya. Laa bikhubsin, khubsi cunidiisa lagu xadi maayo, khubsigoo cujina daqiiquhu, daqiiqdiisii lagu cajiimay, bihaa khamro lagu cajiimay. Khamrigii baa la soo qaaday, daqiiqdii burka ayaa la soo qaaday, waa lagu cajiimay. Kabacdi burkii waa la dubay, khubsi muufo ama rooti baa laga dhigay, Muufadaas buu cunay, xadkii khamriga lagu fulin maayo. Wa macjuunin hiya fiihi, wixii la cajiimay oo ay ku jirtay hadduu cunana, iyadana xadkii lagu fulin maayo. Listihlaakihaa, maxaa yeelay wax mustahlak ah bay noqotay, yacni wax shay kale ku dhex baaba'ay oo saamayn aan lahayn ayay noqotay. Taa marka waxaa laga qaadanayaa baa layidhi, koob biyo ah oo dhibco yar oo khamri ah maalan lagu daray hadduu cabo, xaaraan ba ha noqdeen waxaasi, najaasaba ha noqdeen, xadkii khamriga lagu fulin maayo, sababto istihlaak baa jira, istihlaak ayaa jira. Haddii uu cuno sidoo kale khamrigii, haddii muufadii lagu jejebiyo maalan ama soortii sida caanihii oo kale uu ugu cuno, iyadana xadkii lagu fulin maayo. Ama hilibkii lagu kariyey maalan, haddii hilibka uu cuno, xadkii lagu fulin maayo. Maraqaas laakiin hadduu cabo, maraqu waa khamrigii baa ku jire, mustahlakna maaha. Marka maraqa loo fiiriyo waa xadkii waa lagu fulinayaa baa layidhi. Marka wixii khamri buu isticmaalay, hadda si toosa aan baa loo dhihi karin, laakiin waxa uu isticmaalay marbaa khamri ku jiray ah, xadkii lagu fulin maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa xuqnatun gadaal wixii looga soo shubo, wasacuutun iyo sanka wixii looga shubo ayaa la midaho xadkii looga fulin maayo fil asaxi. Oo gadaal haddii looga shubo duburkii ama sankii uu isaga shubo khamrigii, xadkii khamriga lagu fulin maayo. Lianna alxadda lizajri walaa xaajata fiihima ilaa zajrin. Xadka qofkani wixii balwad ku noqonaya inuu ka hor istaago laga celiyo baa loogu talagalay. Labada meeloodna meel balwad iyo rabitaan uu ka imaanayo ma ah. Wejka labaadna wuxuu leeyahay may, xadkii waa lagu fulinaya, macali qofkani khamri buu isticmaalay. Mid saddexaadna wuxuu le wixii sanka lagu shubaa wax la cabay bay la mid yihiin, laakiin dabada waa ka duwanta. Waman qasa, qofka ku margada ama ku saxda biluqmatin luqmo, asaaqahaa luqmada waa socodsiiyaa, bikhamrin khamri buu ku socodsiiyaa, in lam yajid hadduusan helin khayrahaa khamradii waxaan ahayn, wujuuban wey, inuu markaa ku dejiyo oo waxaa ku socodsiiyo waajib bayba ku tahay, xadna lagu fulin maayo. Raashin buu cunayey, raashinkii baa ku margaday ama waxbaa ku saxday, biyo uu isaga dejiyo uu ku socodsiiyo waa waayey, khamri unbaa meesha yaalla uu ku dejinay, waajib bayba ku tahay naftiisa inuu sidaa ku badbaadiyo oo xaaraanba ma aha, xadna lagu fulin maayo, laakiin wuxuu isticmaalay waa najaaso, waa inuu iska mayro. Walasaxu wuxuu yahay taxriimuhaa khamradii xaaraan in laga dhigay, lidawaa'in daaweyn, daawo darteed xaaraan in looga dhigay, wa catashin iyo oon in loo isticmaalo xaaraan in laga dhigay. Wax kale hadduusan helin, waa qof ooman, biyo kale uu cabo ma hayo, khamri buu helay, ma cabi karaa? Maya. Qof daawo ayuu u baahan yahay, khamrigii ma isku daaweyn karaa? Maya. Wax kale xataa hadduusan helin, daawo iyo oon midna uma isticmaali karo, sababtoo ah daawona ku imaan mayso, oonkiina uga zuuli maayo, oo mar walba uu cabo oonku waa ku sii siyaadayaa baa layidhi, ee oonkii ma jebinayso. Saas baa hadda loo yidhi daruuradii asla waxba ka qaban mayso, saas baa loogu diiday. Dawadana nabiga sala allahu calayh wasalam baaba yidhiyo innahaa daa'un walaysat bidawaa, khamradu waa cudur ee daawo ma ah. Wax nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam daawo ma ahan, marka layskuma daaweyn karo. Laakiin waxa la waa markii khaalis ay tahay, markii ay khaalis tahay, ama haddii wax kale lagu daro marka daawo inay noqotahay suurtagal weeyaan, waa suurtagal. Haddii dhakhtar muslima oo caadili uu sheego, markaa wax kale lagu daro in laysku daweeyaa dhici karta, suurtagal weeyaan. Ama qofka isaga laftirkiisu waa aqoon uley uu garanayo. Asax marka lagu yidhina khilaaf inuu ku jiro baad fahamtay, weliba khilaaf qawi inuu yahay.
Wej kale wuxuu leeyahy waa labadaba waa loo isticmaali karaa. Mid saddexaad wuxuu leeyahy dawadii waa loo isticmaali karaa, laakiin oonkii maya. Mid afaraadna waa cagsiga. Marka sida raajixa ah waa xaaraan, daawona ma noqoto, oonkana ma jebiso. Laakiin hadduu qof u isticmaalo xadkii lagu fulin maayo, oo khilaafkaas baa shubha keenaya. Waxaddu lxuri, qofka xurka ah ee khamriga cabay xadkiisu 40, 40 jeedal weeyaan. Wa raqiiqin, waxaddu raqiiqin, addoonka xadkiisuna 20, 20 weeye oo kala bar ah. Bisawtin, 40-ka iyo 20-koo ku ahaanaya bisawtin jeedal, aw caydin ama gacmo, aw nicaalin ama kabo, aw atraafi hiyaabin ama maryaha darfahood. Waqiila waxaa la yidhi yatacayanu sawtun, jeedalka ayaa caynoobaya oo keligii waa in la isticmaalo, wax kale lama isticmaali karo. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisiibaa ku gaabsaday, laakiin waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam gacmaha in lagu garaaco iyo kabaha in lagu garaaco iyo maryihii in lagu garaaco iyo way sugantaha. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu sidaa way sameeyeen. Kabacdii saxaabadu jeedalkaas bay isticmaali jireen. Marka qiilkan wuxuu leey waa jeedalkii oo keliya, sida raajixaana intaasoo dhanba way ku imaanaysaa. Walow ra'a alimaamu, hadduu imaamkii arko ama qaadigii buluuqahu, buluuqa xaddi alkhamri, xadkii khamriga gaaridiisa, 80, 80 inuu gaaro hadduu u arko, inuu gaarsiiyo, jaaza way bannaantaha fil asaxi, kamaa facala Cumaru radia allaahu canhu, sidii Cumar uu sameeyey saxaabaduna ay ku waafaqeen. Wej labaadna wuxuu leeyahy maya, maxaa yeelay khulafadii Cumar ka dambeysay sida Cali oo kale arrinkaa waa ku khilaafeen. Wa siyaadatu, siyaadada 40-ka laga badiyana tacsiiraatun, tacsiiro weeyaan. Wa qiila xaddun, maya, waxaa la yidhi xadkii qayb ka mida weeye, oo xadkiibaa xaddun binnasi wa xaddun bira'yi weeyaan. Xadka qaybna naskii bay ku sugan tahay, qaybna qiyaaskii iyo ra'yigii bay ku sugan tahay, oo labaduba waa xad. Laakiin sida raajixa ah 40-ka horena waa xadkii, inta kalena waa tacsiir wey. Marka xad iyo tacsiir laysraaciyo wey. Wayuxaddu, waa la xadaa qofka, oo xadkii shurbulkhamri ayaa lagu fuliyaa biiqraarihi, qiraalkiisa sababkii baa lagu xadaa, aw shahaadati rajulayni, ama laba nin markhaati furkood baa lagu xadaa. Yacnii inuu khamri cabay maxay ku sugnaanaysaa? Isagu inuu qirto, inuu ictiraafo oo yidhaha khamri baan cabay, ama laba nin inay ka markhaati kacaan inuu khamri cabay. Labadaas arrimood unbay ku sugnaataa. Laa biriixi khamrin, khamri urkiis laguma xado. Afkiisaa laga soo uriya ama jirkiisa khamri baa ka soo uraya, xadkii lagu fulin maayo. Wa sukrin, saqraamidna lagu xadi maayo. Isagoo saqraansan oo dhacdhacaya baa la arkay, isku yaacsan, inuu saqraansay mar haddii la arkay khamri buu soo cabay, xadkii ha lagu fuliyo la dhihi maayo. Inuu macduur ahaa baa dhici karto, waxaan uu cabay inay khamri yihiin markii hore inuusanba ogeyn. Wa qay'in, matagii isagana lagu xadi maayo, khamri buu soo matagay, lixtimaali kownihi khaalitan aw mukrahan, inuu qaldamay ama in la qasbay baa suurtagal ah. Wayakfii fii iqraarin, qiraalkii waxaa kaafinaya, wa shahaadatin, iyo markhaati furkii, inuu yidhaahdo kii wax qiraya ama kii markhaatiga ahaa shariba khamran, shaahidkii inuu yidhahdo khamri buu cabay. Markuu qirayana dee khamri baan cabay buu leeyay. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardinayaa wa huwa caalimun bihi, inuu ku daro khamri buu cabay isagoo ah mid og waxaa inay khamri yihiin, xaaraanna ay yihiin, mukhtaarun, mid ikhtiyaar leh isagoo ah ayuu cabay inuu yidhaahdo, si meesha ay uga baxdo inuu jaahil ahaa ama uu qaldamay ama la qasbay. Waa in shardigaas uu ku daro ayaa qiilkaas uu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi khamri buu cabay haddii la yidhaahdo, asal ahaan jahlina ma jiro, qasabna ma jiro weeyaan. Saas baa sida asalkaa loo fahmayaba. Walaa yuxaddu, lama xado, xaala sukrihi, sakraansanaantiisa xaalkeeda lama xado.
Intuu sakraansay oo caqligiisi uu maqan yahay xadkii lagu fulin maayo, ee waa la sugayaa ilaa uu soo naaxo. Markuu soo naaxo ayaa la garaacaya, liyartadica, si uu u canaansamo oo xanuunka uu dareemo, isagoo wax fahmaya ayaa la xanuujinaya. Wa sawtu alxuduudi, xuduudda jeedalkeedu, usha loo isticmaalaya, xaddu shurbi alkhamri ama xaddu zinaa ama xaddu alqadaf iyo wixii la mid ah, jeedalka loo isticmaalayaa wixii tacsiirana waa la mide. Bayna qadiibin, wuxuu u dhaxeeyaa ushii yarayd. Qadiibku waa casan raqiiqun jiddan, usha aad u yaryaree sirbida ama laydaanta la yidhaahdo weeyaan. Wa casan, iyo ushii waaweyneed ee buriska ahayd maalan ama baakoortii iyo wixii la mid ah ayuu u dhaxeeya. Meel dhexe wey xagga weyninka marka la fiiriyo, meel dhexaad wey. Wa radbin, mid qoyan, iyo wayaabisin, mid qalalan buu u dhaxeeya. Ul qoyanoo hadda la soo gooyana maahanoo isagoo dhan ku soo laabmaysa, mid qalalanoo isla markii jabaysana maaha, meel dhexaad wey. Wa yufariquhu, xaakimkii ama qaadigii sawdkii buu u qaybinayaa. Wayufariqu sawta, jeedalkii buu u qaybinayaa xagga tirada marka la fiiriyo. Calal acdaa'i, xibnihii buu u qaybinaya. Yacni hal meel 40kii ku wada dhifan maayo, ama 100kii zinada maalan loogu garaacayo hal meel ku wada dhifan maayo, jirkiisu u qaybinaya. Ila almaqaatila, meelaha laga qofka laga dilo oo uu ka dhinto maahane, walwajha, iyo wejiga maahane. Maqaatishii matala shaari wuxuu yihi ka thuqrati naxri, halkaa rubadaahi gudan oo kale, ama matala margigii qofka in lagu dhifto oo kale, ama xaniyihii in lagu dhifto oo kale, ama kilidii in lagu dhifto oo kale, meelahaas oo kale waa halis wey, waa laga ilaalinayo. Wejigana sidoo kale waa laga ilaalinayo. Qiila wara'sa, qiil wuxuu leeyahy madaxoo dhan baa laga ilaalinaya, xataa madaxaan looga dhifan maayo. Laakiin sida asaxa madax waa lagu dhifan karaa, wejiga unbaa laga ilaalinayaa iyo margiyadee madaxa kale waa lagu dhifan karaa. Maxaa inta badan madaxa waaba daboolan yahan baa layidhi, ama tin baa ku daboolan iyo wax la mid a. Mushawahna ma noqonayo, xataa hadduu dhaawacmo sida wejigii dhaawacmay oo kale ma noqonayo. Walaa tushaddu yaduhu, qofkan la garaacayo gacantiisa lama xiro, labada gacmood waa loo sii daynaya si uu maaragtay isaga dhigo hadduu rabo ushii, waa loo sii daynaya, la xirxiri maayo. Yacni sidaas ayaa fiican oo in la xirxiraa makruuh weeyaan, dharka in laga bixiyaana makruuh weeye. Tafriiqa laakiin lasoo sheego waajib wey isagu, wayufariqu wujuuban wey. Walaa tushaddu yaduhu nadban weeye, oo shadigu markaa waa makruuh. Walaa tujaradu hiyaabu, maryihiisa lama bixiyo nadban, oo dharkii waa loo daynayaa, qamiis ama shaati, hal shaati oo kale, ama shaati iyo funaanad oo kale, ama laba shaati oo kale waa loo daynaya. Laakiin saddex shaati oo kale iyo ama jaakadii weyneed oo kale iyo wixii la mid ah, kuwaas waa laga bixinaya. Wayuwaala darbu, garaacidda waa la xiriirinaya, garaacidda lagu dhifanayo waa la israacinaya, ilaa inuu xanuunsadaa la doonaya oo mar dambe waxa uusan u laaban. Bixaysu meel yaxsul uu imaanayo zajrun canaanasho wa tankiilun iyo ciqaabid ay imaanayso ayaa la xiriirinaya. Marka maalin in xoogaa lagu dhifto wax yar, maalin kalena xoogaa kale lagu dhifto ku ansixi maayo. Wa anlaa yatakhallala maa yazuulu bihi alalamu alawal, waa inuusan soo kala dhexgelin xanuunkii hore waqti uu ku zuulayo, isagoo xanuunkii hore uu iloobay haddii xoogaa kale lagu dhifto ku ansixi mayso. Marka waa inuu israacsan yahay, qof weyn wax xanuujiyana waa inuu yahay, qof weyn wax xanuujiya waa inuu yahay. Ushaas dhexdhexaadka ah oo kale ama jeedalkii baa lagu dhifanayaa, jirkiisaa loo qaybinayaa, inuu dhaawacmaa suurtagaloo jeedalkii ama ushu ay leefto ama jirkii u bararo waa imaan kartaa, laakiin waxba la xirxiri maayo, dharkiina laga bixin maayo. Ushaana waa in la israaciyo, wax yaroo sida ilmihii la garaacayo la taataabsiinayo ma ah. Faslun fi tacsiiri, fasal ku saabsan weeye tacsiirta waxa la yidhaahdo. Yucazaru, qofka waa la tacsiiraa, fii kulli macsiyatin, dembi kasta ayaa lagu tacsiiraa, macsiyadoo laa xadda laha, xad aan lahayn, walaa kafaarata, kafaarana aan lahayn. Tacsiirtu waa ta'diib, qofka in la edbiyo.
Maxaa lagu edbinaya oo lagu tacsiiraya isagaa noo sheegi doona. Laakiin halkan qofkii la tacsiirayey ayuu ka hadlay sheekhu. Wuxuu yidhi yucazaru fii kulli macsiyatin, wixii dembi ah ayaa qofka lagu tacsiira. Waxaa laga fahmayaa marka wixii macsiyo aan ahayn, yani dembi aan ahayn, xaaraan aan ahayn, qofkii laguma tacsiiro baa halkaa ka fahmaysa. Laa xadda lahaa, xad macsiyadu waa inaysan xad lahayn. Wixii dembi oo xaaraana laakiin xad leh tacsiir ma imaanayso, waa qodob labaad. Walaa kafaara, macsiyadii kafaarana waa inaysan lahayn, waa qodob saddexaad. Laakiin taasoo dhan istithnaacaad bay leeyihiin. Intaasoo dhan kii laga helay tusaalihiisu wuxuu shaaricu ku yidhi ka mubaasharati alajnabiyati fima duuna alfarji. Gabar ajnabi ah ayuu la baashiray, laakiin jimaac ma uusan samaynoo sinadii kuma dhicin, taataabashuu sameeyey, waa dembi. Xadkii sinadu hadda ma gaarsiisna, kafaarana ma laha, marka waa la tacsiiraya. Wa sariqati maa duuna annisaab, maal buu xaday qadarkii gacanta looga goyn lahaa aan gaarsiisnayn, ama shuruuddii baa wax ka dhimayn, waa innagii soo marnay, waa la tacsiiraya. Wasabi bimaa laysa biqadfin, qofkii buu caayay laakiin qadaf ma gaarsiisna, zina inuu ku sheego, waa la tacsiiraya. Taswiir buu sameeyey, been abuur, markhaati been ayuu furay, qof buu xaqdarro ku garaacay maalan, dhaawac iyo jaraaxo loo sheega karna ma gaarsiisna. Waxaasoo dhan tacsiir baa ka waajibta. Waxaa dhici karta qofkii in lagu tacsiiro waxaanba dembi ahayn, waxaanba dembi ahayn oo makruuh in lagu tacsiiro, kaman yaktasibu billahwi alladii laa macsiyata fiih. Lahwi yacni maalaa yacni aan dembi ahayn qofka kasab iyo maal ku raadsada oo kale waa la tacsiiraya. Midka wax ku siinaya laftirkiisana waa la tacsiiraya. Yacni maalan waxaa lagu tusaaleeyey gabayga maalan qofka uu aqriyo oo maarata uu ku sawdeeyo, sida anaashiidda hadda la aqriyo oo kale iyo wixii la mid ah, ama raqsigii maalan aan lahayn isjijibintoo xaaraanta aan ahayn makruuh ahaa, iyo waxyaalaha la midka ee laga fiican yahay. Qofku hadduu kasab ku raadiyo waa dowladdu waa u diideysaa, waana lagu tacsiirayaa qofka. Lahwi marka aan dembi ahayn, kii dembiga hadda isagu warkiisu uu iska cadyahay oo waa hadalka hore uu soo gelaya kullu macsiyatin wey. Kii aan dembi ahayn waxyaalo madadaala oo maalaa yacni ah, qofku inuu qarash ku raadiyo, shactiroole inuu noqdo, uu ka shaqeeyo, komedi uu noqdo, qaraaxayste uu noqdo, dad baaba ku qaraabto oo shaqadood ay tahay. Waxaas oo waxaa leeyahay dowladdu waa u diideysaa oo sharaf dhac ah hadduu sameeyana isagoo xataa waa dambaawda aan lalahayn ayaa la tacsiiraya. Sidoo kale tacsiirtu ilmaha waa la tacsiiraa, qofka waalan waa la tacsiiraa. Caruurkuna waxa uu sameeya macsiyo weeyaan lama yidhaahdo, ila mukalafba maaha, marfuuculqalam weeyaan. Marka iyadoo macsiya aysan jirin, dembi xaaraannimo aysan jirin, tacsiir way imaan kartaa, laakiin waa istithnaa ahaan wey, asalku waa fii kulli macsiya. Waxaa suurtagal ah macsiyadii laa xadda laha walaa kafaara iyadoo ah, wixii waa macsiya laysa laha xadun walaa kafaara, intiiba iyadoo la helay haddana tacsiirtii inaysan imaan baa dhici karta. Qofkii aan lagu tacsiirin dembi buu ku dhacay, dembigaasi xadna ma laha, kafaarna ma laha, haddana ma la tacsiiray. Oo waxaa la yidhi kamaa fii sagiiratin sadarat min waliyin lilaahi tacaala, yacni qof ahlu khayr ah oo wanaag lagu yaqiinay baa mar qaldamay, mar buu qof cay maalan, intaas halka mar ka dhacday lagu tacsiiri maayo. Maalan sidoo kale ninka iyo xaaskiisa hadday iscaayaan ama xataa ay isgaraacaan, maxkamaddii ay ka dacweyso oo ay sugnaato ninkani xaaskiisa inuu caayay laakiin qadaf aan ahayn, ama inuu garaacay, marka koowaad la tacsiiri maayo, mar dambe ha u laaban baa leey. Marka labaad hadduu u laabtaa la tacsiiri doonaa. Marka koowaad dembi buu sameeyey, xadna male, kafaarana maleh, mana la tacsiirin. Middan marka dambe waa qoyska inuu sii dhisnaado iyo maslaxa saasaa loo fiiriyaa. Middaa horena nabiga sal allahu calay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi Aqiiluu dawi lhayaa'aati catharaatihim, dadka yacni sharafta u saaxiibka ah qaladaadka ka dhaca u saamaxa. Qofkii fiicnaan jiray hal mar hadduu qaldamo, waa bani aadane, waxba loo qabsan ma, waa la saamaxaya. Waxaa suurtagal ah waxaana macsiyo inay yihiin, xadna uu ka waajibay, tacsiirna loo raaciyo baa suurtagala. Oo hadda waa inagii soo maraynay xaddulkhamriga, xadkii waa 40, 40 kale buu raacin karaa qaadigii oo tacsiira, oo siyaadadu waa tacsiir, waa tii lagu soo yiri. Qofkii hal dembi buu sameeyey, xad baa ka waajibay, tacsiirna way raacday. Taas oo kale maalan way soo gelaysaa. Waxaa suurtagala macsiyadii iyadoo kafaaro leh haddana in tacsiir ay ka waajibto, oo way badan tahay. Dihaarkii oo kale baa soo gelaya, alyamiinu alkhamuus, dhaarta beenta ah ee qofku uu ku dhaarto iyadoo kafaarana lagu leeyahay, kafaaratulyamiin, haddana waa lagu tacsiiraya. Aljimaac fii nahaari Ramadaan oo kale, maalin Ramadaan hadduu jimaac sameeyo kafaarna way ka waajibaysaa, waana la tacsiiraya. Waxyaalahaasoo dhan marka waa istithnaa'aadka. Maxaa qofkii marka intaa qofkii la tacsiirayey waa la soo sheegay, ama dembiga qofka lagu tacsiirayo. Tacsiirta noocyadeedu bixabsin, waxaa lagu tacsiiraa xabsi in la geliyo, aw darbin ama in la garaaco, aw safcin ama in la dharbaaxo, aw tawbiiqin ama in la canaanto oo hadalka lagu kululeeyo yaa lagu tacsiiraa. Noocyadaas oo dhan iyo kayrkoodba, in xabsi la geliyo, in la garaaco, in la dharbaaxo wejiga iyadoo aan lagu dhifanayn jeega dharbaax oo kale iyo wixii la mid ah, in la canaanto iyadoo been aan la sheegayn, dameer baa tahay iyo daanyeeraa ta la dhihi maayo, iyo daalim baa tahay baa leeyahy maalan iyo wixii la mid ah, iyo qof weynaato ma xishoonaysid, waxaas maxaa kuu kalifay, iyo xoogaa hadal beenna aan ahayn isagiina canaan u noqonayo yaa lagu tacsiiraya. Waxyaalo kaloo qofka lagu tacsiirayana way imaan karaanoo way nuucyo badanayaan. Oo maalan waxaa kaloo lagu tacsiiri karaa nafyi, in la musaafiriyaba. Waxaa lagu tacsiiri karaa kashfu ra'si, waxyaalihii horeo la sheegi jiray bay ka mid tahay. Dadku waagii hore, khaasatan dadka axraarta ah, addoommada aan ahayn, madaxu waa u daboola, culmo iyo caamaba. Qofkii weynaa haddii lasoo taajiyey laga qaado cimaamadii bidaartiisa la muujiyo, ceeb bay ahayd. Marka waa lagu tacsiirayaa bay ahayd kashfu ra's. Walqii sidoo kale majlis in laga kiciyo, soco meesha ka baxa la yidhahdo, istaag, iyo maalan in lala hadli waayaba laga jeesto, iyo dadka dhexdooda in wixii uu sameeyey laga dhex sheego, al-ishhaar, ninka hebel hebel la yidhaahdo nin dhama fiican baa loo malaynaya, waxaas waxaas buu sameeyey la yidhaahdo. Madaxa in laga xiiro, madaxa tintii in laga xiiro, laakiin garka laga xiiri maayo. Wejiga in laga madoobayo, dhuxul loo mariyo, dameer in la saaro isagoo weliba gadaal u jeeda, dawankii ama koortii dameerka in loo xiro isaga laftirkiisa, in la handado, la cabsiiyo, waxaasoo dhan waa waxyaalo lagu tacsiiri karo. Laakiin ogow, intaas culummadu ay sheegayaan maal kuma jirto, atacsiir bilmaal iyadu kuma jirto. Intaasoo maala lagugu xugmiyo ganaaxa ma ku jirto. Atacsiir bilmaal iyadu ma bannaana, sharcigu kuma sugna sida culummadu ay u badan yihiin oo raajixa. Xuduuddaas markaad fiirisana, xuduuddii sharciga ahayd xad ah qofkani maal waa inuu bixiyo kuma jiro. Tacsiirtuna sidaasoo kale weyn. Wayajtahidu alimaamu, imaamkii baa ku ijtihaadaya ama qaadigii, fii jinsihi, fii jinsi tacsiir, tacsiirta jinsigeeda, yani nooca ay noqonayso, ma xabsiba ma darbiba iyo wixii la mida, wa qadrihi iyo qadarkiisa isaga ku ijtihaaday. Haddii la garaacay matala meeqa jeedal baa lagu dhifanayaa, xabsigii meeqa maalmood buu ku jirayaa iyo wixii la mida. Waqiila waxaa la yidhi in tacallaqa biaadamiyin, tacsiirku hadduu aadami ku saabsan yahay, xaq bani aadama uu galay haddii lagu tacsiirayo, qofuu caayo oo kale maalan ama qofuu dharbaaxay iyo wixii la mida, lam yakfi tawbiikhun, canaanasho kuma filla, in la canaantaa kuma filne, waa in la xanuujiyo. Waxaana u bannaan noocyadaa la sheegay inuu dhowr nooc israaciyo, xabsigii iyo darbigii oo kale maala iyo wixii la mid inuu israaciyo qaadiga hadduu u arko way u bannaan tahay.
Tacsiirta liajli xaqi illaahi qofka loo tacsiirayay, qaadigu inuu iska saamaxo hadduu maslaxa u arko waa u furanta, laakiin xaq bani aadam midii ahayd, qofkii la caayo oo kale ama kii la garaacayo wixii la mida, ma cafin karo qofkaas. Inuu cafiyo maahan, qaadigu ma cafin karo. Fain julida, haddii la jeedlo qofkii la tacsiiray, wajaba waxa waajibtay an yanqusa, inuu ka nuqsaamo jaldigu, fii cabdin, addoonka jeedlidiisa gudaheeda inuu ka nuqsaamo, can 20 jaldatan, 20 jeedal. Wa fii xurin, kii xurka ahaana, can 40, 40 jeedal inuu ka nuqsaamo ayaa waajiba. Oo adna alxuduud lama gaarsiiyo, adna alxuduud lama gaarsiiyo, sida nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan. Xuduudda midka xadka ugu hooseeyana waa xaddu shurbi alkhamri. Inta kale mid qofkii lagu dilayo, mid gacan looga goynayo, mid 100 jeedal lagu dhifanayo, mid 80 lagu dhifanayo, midka ugu yari waa 40-ka shurbulkhamriga qofkii xurka ah. Marka qofkii xurka haddii la garaacayo 40 jeedal lama gaarsiin karo. Waqiila waxaa la yidhi 20, kii xurka ah waa in laga yareeyo 20, oo adna alxuduud fii xaqihi la fiirin maayo, adna alxuduudi cala alidlaaq baa la fiirinaya. Wayastawi fii hada, kan waxaa ku siman, jamiicu almacaasi, dembiyadii oo dhan ee aan soo sheegnay, fil asaxi. Yacni garaaciddan dembiga lagu garaacaya mid la xiriira maalan zinadii oo kale ha noqdo oo haweentii ajnabigeeda uu taataabtay, ama mid sariqadii la xiriira ha noqdo, maalan nisaabkii ka yar uu xaday, ama mid maalan khamrigii la xiriiro oo maaratay shuruudii khamriga waxbaa laga waayiyo wixii la mid a, waa isku mid. Tacsiirtan dembigay doonto ha ka timaadee, qofkii xurkaa 40 lama gaarsiin karo. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay tuctabaru kullu macsiyatin bimaa yunaasibuha mima yuujibu alxadd. Macsiyo kastoo lagu tacsiirayay, macsiyada munaasibka ohoo xadka keenaysay baa loo fiirinaya. Oo maalan zinadii marka ay tahay ama wixii la mid ah, xaddu zinaa inaan la gaarsiin wey. Khamrigii waxa la xiriira hadduu yahay, xaddulkhamri inaan la gaarsiin. Marka haddii taataabashadii oo kale ay tahay 50 jeedal ilaa xataa 80 jeedal waa lagu dhifan karaa. 100-kii jeedal ee zinada waa inaan la gaarsiin buu leeyahay sida muctamadka, laakiin waa isku mid. Walow cafaa, hadduu cafiyo, mustaxiqu xaddin, xad mid leh, xadulqadafkii maalan qofkii lahaa hadduu cafiyo kii uu ku lahaa, falaa tacsiira lilimaami, imaamkii tacsiir ma laha, qaadigii ma tacsiiri karo, fil asaxi ma tacsiiri karo. Xadun baa qofkan ku waajibay, xadkiina waa laga cafiyey. Wej labaad baa wuu celiyay, may, waa tacsiiri karaaho. Qofka bani aadamka hadduu xaqiisa cafiyey, xaqii Ilaahay baa haray. Aw tacsiirin aw mustaxiqu tacsiirin, mid tacsiir leh hadduu cafiyo, falahu, imaamkii waxaa u bannaan attacsiiru baa u bannaan fil asaxi. Qofkaani qofkaa kale in loo tacsiiro buu ku lahaa, waa caayay maalan, caayo aan qadaf ahayn ama garaac wax kale uusan ka dhalanayn buu xoogaa garaacay iyo wixii la mid ah, tacsiirtii waa ka cafiyey kii lahaa, imaamkii wuu tacsiiri karaa. Maxaa walba waxaani tacsiir bay ahaayeen ee xad ma aysan ahayn. Xadku isagu waa shay muqadar ah, ijtihaadka imaamkana uma khuduuco, marka wax isbedelaya maaha tacsiirku. Laakiin waxaa la yidhi yatacallaqu asluhu binadari alimaam, imaamka ama qaadiga ijtihaadkiisa wax ku tacalluqa weeyaan. Marka haddii qofkii xataa uu cafiyey ee laakiin uu isleey kan haba la cafiyey, haddaan hadda la idbin qalad baa ka soo laaban doona, wuu tacsiiri karaa. Kitaabu siyaali wa damaani lwulaati. Kitaabu siyaali, soo weerarka, weerarka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Wa damaani lwulaati, iyo dadkii mas-uulka ahaa damaanad qaadkoodii ama wax magidoodii kitaab ku saabsan. Marka laba arrimood buu ka hadlaya oo kala duwan. Saa'ilkii, dafcu saa'il buu ka hadlayaa, qofkii ama xayawaankii qof soo weeraray inuu iska difaaci karo iyo axkaamta la xiriirta, iyo qayb ah weligii, ama weliyul amri guuda ha noqdo ama weli khaasa ha noqdee, damaan ma lagu yeelanaya haddii uu sameeyo arrin qof ay maslaxa ugu jirtay maalan?
Lahu qofkii waxaa u bannaan dafcu kulli saa'ilin, mid kastoo wax soo weeraray difaaciddiisa, inuu iska difaaco, calaa nafsin nafsad soo weeraray, aw tarafin ama xibin weeraray, aw budcin ama farji weeraray, aw maalin ama maal weeraray, wa in qalla weeyaan, maalku haba yaraadee, inuu iska difaaco ayaa u bannaan. Fa in qatalahu hadduu dilo, falaa damaana, magi kama waajibto, oo qisaasna lagu yeelan maayo, diyana lagu yeelan maayo, kafaarana lagu yeelan maayo, waxba laguma laha. Marka qofkan naftiisii baa qof soo weeraray, waa iska difaacaya. Nafta inuu ka gooyo ma rabee, maalan gacan inuu ka gooyuu rabaa ama inuu dhaawacuu rabaa, wuu iska difaacaya. Ama farjigiisu u socdaa jirkiisii, haweentii inuu kufsaduu doonayaa maalan, way iska celinaysaa. Ama ninkii laftirkiisii inuu faraxumeeyo u socdaa, wuu iska celinaya. Zinadii faaxishadii laftirkeedii inuu u socdo iyo muqadimaadkii inuu taataabto oo kale isku mid, wuu iska difaacaya. Maalkiisii baa loo socdaa, wuu iska difaacaya. Maalku haba yaraadee, haba yaraadee, maal adigu aad leedahay qofkii kugu qabsada waad iska difaacaysaa. Difaacaas hadduu ku dhintana adiga laguma haysto. Walaa yajibu dafcu can maalin, ma waajibto in la difaaco maal laa ruuxa fiihi wey, sida shaaricuu ku daray, maal aan ruux lahayn. Oo maal iyo naf maadaama la kala duway, nafta wixii bahaa'imtii ahaa matalan nafsadii bay soo gelayeen, oo calaa nafsin taas hore ee dibna waa looga hadli doonaa. Maalkii aan ruux lahayn in la difaacaa ma waajibayso, ama maalkiisii ha noqdo ama qof kale maal uu leeyahay ha noqdo. Difaaciddu ha u sahlanaato amaysan u sahlanaan, waajibkuma aha. Waxaan laga hadlayaahi waa dadka caadigaa wey. Ama dowladdii dadka shacabka ee ay maamusho hantidooda inay difaacdo waajib bay iyada ku tahay, inay difaacdo daalimiintii ka difaacdo waajib bay ku tahay. Marka maal in la difaacaa ma waajibto, way bannaantaha laakiin waajib maaha. Laa ruuxa fiihi marka la yidhina wixii ruux ay ku jirta baa ku baxay oo nafsadda dambe oo la sheegayo ayay soo galeen. Wayajibu waxaa waajiba difaaci can budcin, farjigii in la difaaco ayaa waajibaysa, farjigii in la difaaco ayaa waajibaysa. Qofkan in la faraxumeeyo haddii loogu socdo isaga, gabadhii in la kufsado ama ninkii laftirkiisii, waa inuu isdifaaca waajib wey, isma dhiibi karo. Baqawi wuxuu yidhi sida shaaricu uu soo naqlinaya bisharti anlaa yakhaafa calaa nafsihi, laakiin waxaa shardiya markay waajib noqonayso naftiisa inuusan u cabsan. Taa marka waxaa laga fahmayaa hadduu naftiisa u cabsado, ee gabadhii maalan hadday nafsadeeda u cabsato way iska oggolaan kartaa marka zinadii in la kufsado. Laakiin hadalkaasi daciif weeyaan, hadalkaasi waa daciif. Jihaadkay noogu imaan doontaa gaaladii inay faraxumeeyaan hadday malaynayso isuma dhiibi karto, waa inay isdifaacdo oo ay markaa iska badbaadiso ama ay dhimato. Ninkuna sidaasoo kale wey. Marka xataa haddii naftiisa qofku uu cabsanayo farjigiisa wuu difaacayo, inuu iska difaaco waajib wey. Wakadaa nafsu, nafsadiibaa sidaa ah, nafsadoo qasadaha uu soo aaday kaafirun gaal, aw bahiimatun ama xayawaan uu soo aaday, oo yacni in la difaacaa waajibaysa sida budcigii oo kale. Laa muslimun, laa in qasadahaa muslimun, qof muslima hadduu soo aado in layska difaaca ma waajibayso fil adhari, oo inuu isu dhiibo ayaa bannaan. Nafsadaada gaal hadduu soo weeraro inaad iska difaacdaa waa waajib, isuma dhiibi kartid. Yani naftaada inuu dilo uma oggolaan kartid wey, nafsadaada inuu dilo uma oggolaan kartid, adoo malaynaya inuu ku dilayo isuma dhiibi kartid. Xayawaan haddii uu ku soo weerarana ha isaga kaa tunto ratigaan ama bahalkan ha iska kaa cune, iska daa inaad dhahdaa ma bannaanay, waa inaad iska difaacdo, ka cararto, iska celiso, la jihaado. Laakiin qof muslima hadduu ku soo weeraro naftaada uu u socdo, waxba inaadan iska difaacini, waa nin Ilaahay ka cabso, iska kayda. Haddaad didilaysana adaa ku dambaabay inaad tiraahdo waxba aadan iska difaacin way bannaanta iyadu.
Way bannaantaha. Bal waxaaba la yidhi fii awqaati alfitan, xilliyada fitnooyinku ay badan yihiin oo marar badan daalimka iyo madluumku ay isku qaldamayaan, oo dafcu saa'ilkii iyo qabyaaladii maalan ay isku qaldamayaan, waxba inaadanba hub qaadanoo xataa gurigaaga haddii lagugu yimaad aadan isdifaacin baa fiican. Qabaa'ilka dagaalama marar badan dadka waxaa hubka dagaalka lagu geliyaa naftiinaad difaacaysaan, dafcu saa'il, difaac can nafsi weeyaan. Dabcan difaac can nafsi marka ay leeyihiin waa dad weerar qaadayo, guryahoodii bay ka baxayaano, dad kaloo muslimiina bay ka hortegayaan, dhulkeennii baan ka difaacanaynaa bay leeyihiin. Dhulkan iyagu ma laha, dhulka muslimiintu waa wada leeyihiin. Dhul qabiil uu leeyahay maba jiraba sidiisa, dhul jufa ay leedahay ma jirto, dhul qof uu leeyahay baa jira, dhul uu qof leeyahay baa jira. Gurigaaga, beertaada, xaradaada adaa iska leh. Ninka deriska kula adigu gurigiisa ma lihid, beertiisana ma lihid. Dhulka bannaan oo mawaadka ah oo xooluhu ay daaqaan adigu ma lihid, muslimiinta wada leh. Midka aabbaha iyo hooyada ay dhaleen iyo qofka muslimka ah oo abtiris xataa aadnan wadaagin isku mid bay kugu yihiin. Xoolihiisuu soo daaqsan karaa, waa soo degi karaa, meesha adiga kugu dhow oo aqalkaaga ku dhow wuu degi karaa, oo walaalkaa uu degi lahaa isna waa degi karaa, walaalkaa wey. Inama almu'minuuna ikhwa, sharcu sidaa wey. Marka dagaalka waxaa loo geliyaa difaac can nafsi, mana aha difaac can nafsi dulmi weyn. Laakiin marar badan waxaa dhacda in la yidhaha qabiilkaasi waana soo weerarayaan, magaaladii bay qabsanayaan, dukaankaagay kuugu imaanayaan, gurigaagay kuugu imaanayaan, intaysan kuugu imaan ka horta ama hub gado oo dukaankaaga la hor istaag si aad isaga celiso. Marar badan marka waxa way isdhex gelaysaa, waxaa adkaanaysa waxaani ma difaac cani nafsiba mase waa qabyaalad loo dagaalamayo iyo ree hebel oo qofkii loo dilayo weeyaan, way isdhex gelaysaa. Xaaladdaasoo kale waxaa fiican baabkaasoo dhanba inaadan gelin, baabkaasoo dhanba inaadan gelin. Hadduu hub kuu yaalna tuugada isaga celi caadiga ah, laakiin qabiil markay noqoto iska daa, qoraga ha soo qaadin, qoray sidiisaba ha u qaadin magac qabiil dagaal wata sidiisaba. Saas baa fiican, saas baa fiican. Marka yani waa xaaladda dukaankaaga gurigaaga lagugu yimid wey, marka kale waaba xaaraan wey. Marka laa muslimun fi nihaaya, qof muslima maadaama uu yahay oo ku soo weeraray, haddaadan waxba iska difaacin ma aadan dembaabin, bal waaba sidii fiicnayd ayaad samaysay fii awqaati alfitan. Qowl labaad baa uu celiyay may waa inuu iska difaaco waajib weeye, laakiin waa daciifo, waa laga xoog baday. Waxaana asal u ah nabiga sal allahu alay wasalam kun cabdallaahi almaqtuul inuu yidhi, kun cabdallaahi almaqtuul, addoonka ilaahay la dilo noqo adigu, kun ka khayri bnay aadam, labadii wiilee ilmo aadan midkii khayrka badnaa ee la dilay, inii akhaafu allaha raba alcaalamiin yidhi, inii uriidu an tabuuca biithmi wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar. Ee isma uusan difaacin, waa la dilay, kaasoo kale noqo, midkaasoo kale noqo. Waana sidii Cuthmaan radia allahu canhu uu sameeyey oo isagoo isdifaaci kara ayuusan waxba isdifaacin. Wadafcu can gayrihi, qofku gayrkii inuu difaacaa, ka huwa ka dafcihi, inuu difaaco bay la mid tahay can nafsihi, nafsadiisa. Marna waajib bay noqonaysaa, marna waajib ma noqonayso. Marka intii laguu soo sheegay qof kale nafsadiis iyo qof kale daraf xibintiis maalan, ama qof kale farjigiis, ama qof kale maalkiis, waad difaaci kartaa asal ahaan. Maal ruux leh hadduusan ahayn inaad difaacdaa waajib ma ah. Budcigii inaad difaacdaa waa waajib. Qof muslima oo sharaftiisii lagu xadgudbayo, gabar la kufsanayo, inaad ka difaacdaa waajib weeyaan. Iyada halkan waxaa shardiya baa layidhi allaa yakhaafa calaa nafsih, maadaama budcu khayriga uu difaacayo, allaa yakhaafa calaa nafsihi halka iyada shardi wey. Qof muslima oo gaal uu soo weerar inaad ka difaacdaa waa waajib, ama xayawaan uu soo weerar inaad ka difaacdaa waa waajib. Muslim hadduu soo weeraray inaad ka difaacdaa waajib ma, naftaadii ayay naftaasu la mid tahay. Waqiila waxaa layidhi yajibu qatcan, khilaaf la'aan ayaa qofkaa kale in la difaaca ay waajibaysaaho. Mar kasta in la difaaca waa waajib, oo qofku xaqiisa waa ka tanaasuli karaa, laakiin cid kale xaqeed kama tanaasuli karo buu qowlkaasi leeyahy, laakiin daciif wey. Walow saqatat jaratun, haddii jara ay soo dhacdo, jaradu waa aashuun ama fuusto oo kale, shaygan biyaha lagu shubto Oo meel sare saaran hadduu soo dhaco oo qof uu ku soo dhaco, walam tandafic canhu, qofka aysan uga difaacmin, ilaa bikasriha, jebinteedii maahane, inuu jebiyo maahane ee sida uu ku jebiyo, daminahaa wuu magaa fil asaxi, sida raajixa wuu magaya. Yacnii shay baa meel la saaray, dhala oo kale maalan, dhaladan way kugu soo socotaa, haddaadan gacanta isaga dhigin ama ul aadan ku dhifan oo aadan jebin, way kugu dhacaysaa, hadday ku dhibaataynaysaa. Marka waad iska difaacdo, wixii dhulkay ku dhaceen ama ushii aad ku dhifataaba jebisay, waad magaysaa, waa lagu sheeganaya, sababtoo ah wax ikhtiyaar leh maaha. Xayawaankii bahiimadii ku soo weerartay oo ikhtiyaarka lahayd oo kale iyo iraadada ma aha. Wejka labaadna wuxuu leeyahay tanziilan laha mansilata albahiimati saa'ila, xayawaankii qofka soo weeraray ayaa shaygan uu la mid yahay, maadaama wax dhibaataynaya qofkii uu yahay. Ikhtiyaarkaas bay marka ku kala duwan yihiin baa layidhi, wuu magaya, wuu magayaa. Marka la leeyahay shardi bay leedahayo, idaa lam takun mawduucatan bimaxalli cudwaanin wey, idaa lam takun mawduucatan bimaxalli cudwaanin aw maa'ilatan, meel aslan isaga in lagu dhibaateeyo loo saaray haddaysan ka soo dhicin wey. Yani isaga inay ku soo dhacdo waaba loogu talagalay taas. Marka sidaasoo albaabkii uu ka soo geli lahaa, albaabkii markuu sidaan u soo furay, albaabkii wax yar baa la furay maalan, korkiisaa la saaray dhaladan ama shaygan, waxaaba loogu talagalay markuu albaabka furo waxaan inay ku soo dhacaan, isaga in marka lagu xadgudbo wax loogu talagalay maadaama yihiin, hadduu iska difaaco waxaasay jabaan looma haysto. Ama meel waa la saaray laakiin si maaragtay quman oo hagaagsan looma saarin oo si qalloocdabaa loo saaro, waxaani khatar bay markii horeba ahaayeen, wixii waa soo dhaceenoo wuu iska difaaco, sidaas bay ku jabeen, markaasna loo sheegan maayo. Labada xaalo daminaha way ka baxeen. Wayudfacu waa la difaaco, waa la iska celiyaa asaa'ilu qofka weerarka ee wax soo weeraray, qofka wax soo weeraray waa la iska difaaca bil akhafi, shayga ugu fudud baa la isaga difaaca. Fa in amkana, haddii dafcigu uu suurto galo, bikalaamin hadal uu ku suurto galo, aw istikaahatin ama gurma dalab, xaruma darbu, garaaciddu xaaraan bay noqotaa. Aw bidarbin biyadin, gacan in lagu garaaco lagu dhifto haddii difaacii uu ku suurto galana, xaruma sawtun, jeedalkiibaa xaaraan noqda. Aw bisawtin, jeedal hadduu ku suurto galana, xaruma casan, ushiibaa xaaraan noqda, ushii weyneyd. Aw biqadci cudwin, xibin goynteed, xibin goyntiis hadday ku suurto galana, xaruma qatlun, dilkiibaa xaaraan noqda. Fa in amkana harabun, cararid hadday suurto gasho, orod haddaad uga badbaadayso, falmadhabu wuxuu yahay wujuubuhu, cararku inuu waajibayo, wa taxriimu qitaali, la dagaalamiduna ay xaaraan noqonayso. Marka qofkii weerarkaa waa layska difaaci karaa baa soo martay. Sidee laysaga difaacaya? Waa bil akhafi fal akhafi, waxba waxay ka fudud yihiin oo shartiisaas aad isaga celi karto oo shartiisii ay kugu dhaafayso waad isaga difaacaysa. Yacnii hadal iyo wada hadal iyo waran iyo aan bal heshiino, bal maslaxayno, bal u kaadi haddaad dhihi karto, intaas aad uga badbaadi karto, ma caayi kartid. Haddii waa warayaa muslilahi haddaad tiraahdo, intaas uu ku cararayana ma garaaci kartid, dharbaaxyo kuma dhifa kartid. Haddii inaad dharbaaxyo matalan ku dhifato ama fiir aad gacanta aad ku dhifato intaas ay ku filan tahana, jeedal kuma dhifa kartid. Ul yar adoo ku dhifan kara mid weyn kuma dhifa kartid, ama bir kuma dhifa kartid, ama seef kuma dhifa kartid. Adoo xibin ama dhaawac yar iyo wax yaroo xanuujiya uu kaa reebi karo ma dili kartid. Xabaddii adigoo lugta uga dhifa kara maalan madaxa ugama dhifa kartid. Adoo ka carari karo haddaadba ka cararto aslan ka badbaadayana, dagaal maba la geli kartidba. Ninkaan isagaa isoo war, isagaa isoo raadsaday ma dhihi kartid, waa ka cararaysa. Haddaad la dagaalantana xaaraan baad ku dhacday. Sidaas marka wixii in loo tartiibiyo oo sidaa ay u kala horreeyaan nidaamkaas inaad raacdo waajib weeye, inaad khilaaftana ma bannaana. Marba haddii saa'ilku uu yahay macsuum, yacni qof muslima oo macsuuma mar haddii uu yahay, wixii in la tartiibiyo oo la fiiriyo maslaxadii la qadarana ay suurtogeli karto oo wixii si kadiisa aysan ku imaan, oo qof halkan maaragtay qoray la soo istaago oo ammaankii ka furtay, adiguna kaagii baad ammaanka ka furatay, tartiibintii wixii waba suurtogeli waayo, xabaddii baad ku dhifatay, meel unbay uga dhacday, Lugta uga dhifay wixii maalan qofka inaysan kusoo dhicin baaba suurtagal ah. Iyadana xaaladaasoo kale wixii saytarada iyo dabdiga hadday ka baxaan, tartiibkaani meesha ayuu ka baxaya. Waxaa kaloo yidhi waa wixii faaxishada aan ahayn, faaxisho wixii aan ahayn. Nin maalan muxsan ah oo gabar kufsanaya, ninkii arkaa inuu soo qabto war ka fuq yidhaahdo keliya maahane, hadduu madaxa ka gooyo loo qabsan maayo. Ilaa walba waa la rajmin lahaa, walba dhagax baa lagu dili lahaa. Muxsan weeye. Hadduusan muxsanayn laakiin ma dilayo, ilaa in dantu ay bidda maahane oo difaaci uu keenay. Marka alashal falashal sidaas baa lagu soconaya, nidaamkaas weeyaan. Cararkaas inuu waajibayana falmadhab buu sheekhu yidhi. Laba dariiq baa marka ku jirta. Dariiq wacd waa laba qowl. Qowl waa sidaas, waa waajib. Qowlna wuxuu li waajib maaha. Dariiqo labaadna waxay leedahay laba xaalo ayaa labada qowl lagu kala xambaarayo, oo hadduu rajaynayo cararidaas inuu ku badbaadana inuu carara waa waajib. Hadduu hubo yaqiinsan yahay inuu cararidda ku badbaadayo waa waajib. Hadduusan hubinna waajib maaha. Walow cudat haddii la qaniino yaduhu gacantiisa, khallasaha waa fakiyaa, bilashali ficilka ugu sahlan buu ku fakiyaa, ee ah min faki laxyayhi midka wax qaniinay labadiisa lafdaan inuu furo fakiyo, wa darbi shidqayhi iyo labadiisa jaqal ama labada dhinac ee daanka inuu ka garaaco. Fa in cajaza hadduu awoodi waayo, fasallahaa ee gacantii uu siibto dhifsado, fa nadarat asnaanuhu ee kii wax qaniinay ilkihiisu ay daataan oo ay dhacaan, fa hadrun hadar weeyaan, hadar bay noqonaysaa. Gacantaadii nin baa qaniinay ama qof baa qaniinay, afkay ugu jirtaa, waa inaad tartiibisaa lagu leeyahay. Haddaad isla marka hore la boodo ilkuhu ay ka dhacaan waa lagu sheeganayo. Haddii xoogaa afkiisii inaad kala qaaddo ay suurto geli karto, gacanta tartiibaad ugala baxdo, sida af iyo xaas oo kale tartiibaad ugala baxaysaa. Haddii gacanta uu kaa qaylimana gacantii kale inaad ku tumburiyeyso, xoogaa farta inaad ku juqayso iyo intaas uu kaaga harayana intaas baad isaga fujinaysaa. Taas hadday suurto geli weyso oo markaas kabacdi gacanta aad dhibsato oo ilkuhu ay ka dhacaan, markaa dambe laguma haysto. Laakiin xaaladaha hore waa inaad tartiibkaas ilaaliso, nidaamkaas inaad ilaaliso ayaa waajiba. Nidaamka inaad ilaaliso ayaa waajiba. Xataa isha hadduu farta ka geliyo iyo marka hore iyo hadduu xaniyaha qabto sida uu isaga fuji karo iyo wuu ku dayayaa baa layidhi marka hore. Waman nudira qofkii la fiiriyey, marka haddii dib dambe waxa laysu qabsado oo wuu ka dhibsaday, ilkii baa ka daatay, hadhow baa dacwo laysu qabsadayo, midkan wuxuu leeyahay marka hore inuu si kale wax u farsameeyaa suurtogelaysay, isla markii koowaad buu gacanta dhibsado ilkii iga riday. Kana wuxuu leeyahay wax kasta waa ku dayo, waa suurtogeli weyse, ugu dambeynaan dhibsaday, sidee la yeelaya? Waxaa la yidhi sudiqa daaficu biyamiinihi, midkii isdifaacay yaa dhaara la leeyahay, ka kale hadduusan markhaati haysan kaasunbaa u dhaaranaya. Saa'ilka tartiibkii hore aan soo marnay oo alashal falashal ahaydna iyada laftirkeedu haddii laysku khilaafo sidaas oo kale weeye. Oo haddii maalan uu maalan dhaawacay ee uu yidhi hadduu igu qayliyabaa ku fillayd, waryaa muslim hadduu yidhahdaa ku fillayd, war allaha allamaya hadduu yidhahdaa ku fillayd, intaasoo dhan midna isagoo aan marin uu idhaawacay, marka magtaydii aan ka rabaa hadduu yidhaahdo, kana uu yidhaahdo waxaasi ma suurtogelayn, sudiqa daaficu biyamiinihi weeye, ka kala markhaati laga rabaa inay suurtagalahay. Waman nudira qofka la fiiriyo ilaa xuramihi dumarkiisii la fiiriyo. Xuram waxa weye waa jamcu xariimin weeye. Xariimna waxaa leeyahay waa haweenta qofkan xurmada u leh ee uu ilaashanayo weeyaan. Waman nudira qofka la fiiriyo ilaa xuramihi xurmooyinkiisa, fii daarihi xurmooyinkiisu daar gudaheeda xaalay ku jiraan, ama fii daarihi daartiisa gudaheeda lagu fiiriyo, min kawatin daaqad laga soo fiiriyo ama meel daloosha, aw thaqbin ama meel daloosha laga soo fiiriyo, camdan si ulakaca loo fiiriyo, fa ramaahu kii wax soo fiiriyey wax ku tuura, bikhafiifin shay fudud ku tuura, ka xasaatin sida dhagax yar oo kale ee jaay, fa acmaahu ee arag tira ishii ka bajiyo indhaha ka rida, aw asaaba ama asiiba qurba caynihi ishiisa meel u dhow, Fajaraxahu ee dhaawacee, famaata uu u dhinto, fahadrun hadar weeyaan, hadar weeyaan, looma haysto. Bishardi cadami maxramin, midka wax fiirinaya maxram uu leeyahay la'aanteed baa shardi ah. Maxram waa inaysan meesha ugu jirin. Wa zawjatin, iyo zawjo la'aanteed, linaadiri, oo midka wax fiirinaya u sugan. Amaa haween maxram waa walaashiis iyo hooyadiis meeshii hadday ku jirta, hooyadii aan soo fiirinay adi xaa iga rabtuu ku leeyahy, ama xaaskiisii hadday ku jirta. Qiila waxaa la yidhi wastitaari alxurami, wa cadami istitaari alxurami. Waxaa kaloo shardi ah dumarka guriga ku jiraa inaysan asturnayn, iyaduna waa shardi baa. Marka qiila haddii waa daciif baad fahmaysa, oo dumarka guriga ku jira ama ha asturnaadeen ama aysan asturnaan, hadduuba meesha asagoo soo fiirinayo la arko waa lagu tuuraya. Maxaa yeelay qiilkaasi u celiya hadday asturayin waxba ka arki maayo. Waxaa taa laakiin looga jawaabay maray asturayin iyo maray aysan asturnayn isagu miyuu kala oga? Ma kala oga, wax lagu kala xadidi karana ma jiraan. Fa yuxsamu baabu nadar, albaabkaas marka waa la xiraya. Qiila waxaa la yidhi wa indaarin, wa bishardi indaarin, u digid shardigeed buu ku tuuri karaa qabla ramyi, intuusan wax ku tuurin uu u digo, war hoy joog ay soo fiirin inuu yidhaahdo. Markaas uu jeesan waayo ama mar kale uu soo laabto, markaa dambuu tuuri karaa buu leeyahy. Laakiin daciif wey, daciif wey. Sida xadiidka laga qaatay ku jirtana ha loo digo ma aysan ku jirin. Qowlna hadda maba la sheegin, waa ficil oo keliya, ficil oo keliya wey. Marka shuruudda haddii la helo qofkaas wuu tuuri karaa, wuu tuuri karaa. Qofkaas marka soo fiiriyey guri islaameed oo dumar ay ku jiraan, dumarka ku jira, dumar haddaysan ku jirin maalan qofkan laftirkiisa, ninkan laftirkiisa isagoo qaawanoo guriga ku jira lasoo fiiriyo waa sidoo kale, adiga unbaaba ku jira, adigana dee cawradadia bannaan uu ku soo fiiriyey, sidaasoo kale weeyaan. Meeshaas hadduu ka soo fiiriy min kawatin aw thaqbin, marka lagu yiri waxaa ku baxday albaabka, adu haddaad iska ballaqdo sida dad badan ay sameeyaan, albaabkii baa iska furan, dadkii waddada maraya guriga gudihiisa wixii ahaa way arkayaan, qof baa albaabkii un sidaas iska soo yiri, iska soo fiiriyey, war naga tag inaad tiraahdo maahan, haddaad isha ka rido waa lagu sheeganaya. Maxaa adaa dayacay oo albaabkii iska furay. Waa qof albaabkii xirtay, daaqadana haddee inta badan daaqaddu kor bay u qaadan tahay, qof isagu u soo muraado inuu soo fiiriyo maahane, caadi aan qofka waddada maray waxba ka arki maayo. Camdan si ula kaca kii u soo fiiriyo weeyaan, kii qaldamo waaba gurigaagii islaha, gurigaagii weeye fiiri buu is yiri, guri kaluuna noqday. Kaas marka maaha midka la tuurayo. Bikhafiifin baa la yidhi, wax khafiifa waa inuu ku tuuray. Haddaad xabad ku dhifato ama waran aad ku dhifato ama fallaar iyo wixii la mida, waa lagu sheeganaya wixii ka dhasha. Asaaba qurba caynihi baa la yidhi, ishiisa meel u dhowa wixii ku dhaceen oo dhibku uu ka yidi, meel ishiisiiba aan qusay oo lugahaad uga dhifatay, ishiisaas kore maana halkaa hoose baad uga dhifatay, lugtii baad ka dhaawacday, waa lagu sheeganaya. Waxaasoo dhan marka quyuud weeyaan, waxaasoo dhani waa quyuud. Waxaa la yidhi marka laa yuhdaru naadiru bimowtihi biramyi gayri man dukira. Intii hadarka laga dhigay waa la sheegay, waxaan hadarka noqonayn qofka isaga gurigaas laamadada xormooyinka meesha ku jira lahaa, guriga isagoo maalad ama kiro iyo wixii lamid ah dadka meesha ku jira qofkii lahaa weeyaan midka loo ogolaaday inuu tuuro, waxba aan loo sheegin. Ee qof kale hadduu tuuro oo qofka uu waxgaarsiiyo waa loo sheeganaya. Qofka wax soo fiiriya baa la yidhi, qofka wax dhegaysta kuma jiro. Laysa samcu kalbasar, dhegaysiga maqalku, dadka waxaan dhegaysanay daaqadii buu dhegta soo saartay, soo dhegta uun ku hayaa la arkay, haddaad wax ku dhifato waa lagu sheeganaya. Cawraadkii way ku kala duwan yihiin samciga iyo basarku. Kuwaas kaloo aan soo sheegno meeshan haddii dumarba aysan ku jirin matalan oo rag un ay ku jiraan, iyaduna ragga haddaysan nin cawro bannaan uusan ahayn, ninka soo fiiriy waxba ka tari maayo, waxba la tuuri maayo. Haween isaga maxram u ah ama xaaskiisii oo kale hadday joogtana, dee sheekhu isagaba kuu sheegay, hadduusan u qasdin oo mukhti u ah ama majnuun u ahaa iyo wixii la midana sidoo kale waa inaga sheegnay. Waxaan khafiifayn haddii lagu tuuro sida dhagax iyo fallaar iyo wixii dhagax weyn iyo wixii la midana waa inaga sheegnay. Ilaa waxaa la yidhi dhagax weyn maahna wax kale maba aadan helin, meeshaasuu kaa soo fiirinaya, dhagax yar meeshii ma yaal, mid weyn unbaa yaal, waad isaga tuurtay. Wax kale haddaadan helin waxba lagu sheegan maayo baa layidhi.
Waxba laguu sheegan maayo. Oo dafcu saa'ilkii oo kale weyna, wax fudud aad iska difaacdo haddaysan jirin, wixii weyna baad isticmaalaysa. Kuwaasoo dhan marka hadar ma noqonaya. Walow casara waliyun, weli haddii uu tacsiiro, wawaalin, waali haddii uu tacsiiro. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.